Khiyaaray, soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa dagaal xilligan ka soconaya gudaha degmada Qoryooley, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan. Dagaalkan ayaa waxaa la wariyey in uu bilowday saake xilli hore, islamarkaana ilaa iyo xilligan uu dagaalka soconayo. Dagaalka ayaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dirirta u dhexeysay, weliba dadka shacabka ee dushooda lagu dagaalamaya. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa in muddo ah isku haya gudaha degmada Qoryooley, kaasoo ka dhashay habmaamulka degmadaasi. Sanadkan bilowgiisa ilaa iyo iminka ayaa maleeshiyaadkan waxay isku hayaan gudaha degmada Qoryooley. Waxa uuna ka bilowday dagaalkan kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay dileen taliyihii canshuuraha ee degmada Qoryooley iyo weliba askar la socotay. Wixii markaas ka dambeeyey, xaaladda Qoryooley ayaa waxay noqotay mid cirka isku shareerta, maalina maalinta ka dambeysa sii adkaata xaaladda gudaha degmadaasi. Dadyo fara badan ayaa ka barakacay gudaha Qoryooley, islamarkaana duleedka magaaladaas aaday. Waxaan xasuusin mudan in hareeraha magaaladaasi ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo go'doon geliyay degmadaasi. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada Qoryooley waxay isku dayeen inay xaliyaan xiisadaas oo muddo sanad wax ku dhow ka soo jiitamaysa, islamarkaana dadka isku haystay dhowr jeer loo qabtay shirar lagu xalinay colaadaasi. Balse markii shirarkaasi laga dhammaado iyo nabadeyntaasi ayaa waxaa dhacayay in dagaalka dib uu bilaabanayay. Intay degmada Qoryooley dagaalkan uu ka soconayay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 20 ruux oo dad rayid ahi, kuwaasoo guryahooda ay ugu tageen madaafiicda iyo rasaasta ay isku weedarsanayeen gudahaasi maleeshiyaadka hubeysan ee dagaalka u dhexeeyo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose dhowr jeer ayuu ka hadlay dagaalkaasi, ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay qaati ka taagan yihiin, islamarkaan aysan awoodin wixii maanta ka dambeeya in dagaalkaasi ay xaliyaan, balse loo baahan yahay halkaasi in xaalad guud oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah uu ku wajaho dagaalkaasi. Dadka ku sugan Qoryooley ayaa waxa ay wariyeen saakay in ay jiraan dad rayid ah oo sagaakay rasaasta guryahooda ugu tagay, islamarkaana qaarkood dhintay, qaarkoodna dhaawacyo halisa qaba, balse aanan jirin isbitaal la geeyo. Guud ahaan degmada Qoryooley ayuu dagaalkaasi ku baahay, mana jirto dhaqdhaqaaqyo gudaha degmadaasi ka socda. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa mararka qaar waxaa la warinayaa in ay hub urursi iyo weliba maleeshiyaad urursi ay wadaan, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka iyo weliba ganacsida waaweynaa ee ku dhex jiray ama ku dhex yaallay gudaha degmada Qoryooley in saaka gebi ahaan ay xirmeen, islamar uuna saameeyey dagaalka socda.